Ulahayn inay ay macnaha teknolojiyadan aysan la socon. Waxaa laga yaabaa in ilmihii guriga ku jiro oo aad u qabtid inuu hurdo, balse uu caawo dhan ku jiro Facebook. See arrintaas xal looga gaari karaa baa is leedahay ugu sahlan, iyadoo aan waalidkii iyo ilmihiina aysan isku nicin?
Cabsidaada inuu ka hormariyo cabsida Rabbi. In hadduu qol mugdiya galo, yacni Allihii arkayey quraanjada habeenka mugdiga ah dhagaxa madow ku dul socota, waa quraanjo markii horeba madoobeyd, waxay soconaysaa waa habeen mugdi ah, dhagax madow bay ku dul socotaa. Allaha arka inuu arkayo meel kastuu galo, taa inaad qofka ama ubadka qalbigiisa lagu beeraa waxay ina ka fogeyneysaa mashaakil fara badan. In dadku ay ku mashquulsan yihiin oo xitaa labadii wada joogtay aysan isla hadlayn, guri baa la wada fadhiyaa ama TV baa la wada daawanayaa ama qof walba goonidiisu u mashquulsan yahay oo caalam kaleetuu ku jiraa. Waxaa dhumaysa isu soo dhowaantii iyo xiriirkii labada dadka ka dhexeeyey. Taa ruuxadeeda maareyn u baahan iyo cid haddii sidaa ay kusii socoto waa dhib. Laakiin war waxaan sidee baynu inaguna uga faa'iideysanaa, dadka kalena ugaga faa'iideynaa? Oo dee maanta barnaamijkan aynu ku jirnaaba waxa gudbinaya waa tiknolojiyadaas iyo horumarkaas. Yacni si aynu wixii u isticmaalno inagoo dhinaca positiveka ah ka eegeyna oo dadkii uga faa'iideyneyna, haddana fii nafsi alwaqti waxa la rabaa iyo islamarkaaba inaynu xakameyn karno oo aynu hagi karno oo aynu qofka, yacni mathalan guurka oo kaleeto, haddii ay ka dhexayso marka horeeto saaxiibtinimadii aan sheegnay waalidka iyo waladka, ubadkii iyo waalidkii hadday ka dhexayso, waxaa loo heli lahaa xuluul fara badan.
Qofkii Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meel kasta.
Daawadayaal meel kastood caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkani Waxqabad oo galab kasta oo Axada xilligan oo kale aynu isugu imaan jirnay telefishinkan caalamiga ee Somsat. Barnaamijka Waxqabad oo aanu alaaba isku dayno inaanu kusoo bandhigno ama aanu ku dhiirigelino bulshada Soomaaliyeed inay doorar badan oo ay leeyihiin u istaagaan, innagoo inta badanna ku casuno shakhsiyaadkaanu isleenahay waxay hormood ka yihiin bulshadeena Soomaaliyeed. Haddaba barnaamijka Waxqabad galabta waxaanu uga hadlaynaa, bal inagoo insha Allah isku dayi doonaa inaynu wax ka ogaano dhibaatooyinka iyo mushkiladaha ay la kulmaan bulshadeena, gaar ahaan dhalinyarada oo aynu isleenahay runtii waxay yihiin doorka ugu muhiimsan ee ay qof kasta oo bini aadan xilliga ugu muhiimsan ee uu soo maro. Barnaamijka Waxqabad galabta waxaana la jooga amaan ku casumay Cabdiraxmaan Cismaan Cumar oo isagu ka mid ah aan iraade khadiibka iyo imaamka Masjid Ulhuda ee ku yaala magaalada Birmingham, runtiina ah nin ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee runtii aan oran karo waxay ka mid yihiin dadku dhalinyaradu kuwooda ugu firfircoono ay muhiim tahay inay ku hirtaan, iyadoo bulsho kasta ay leedahay shakhsiyaad iyo qof ay ku hirato. Haddaba marka hore waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, kusoo dhowow telefishinkan caalamiga ah ee Somsat, gaar ahaan barnaamijka Waxqabad. Marka xigta, waxaad tahay imaamka iyo khadiibka Masjidul Huda. Runtiina masjidku waxaynu ognahay masaajidka Huda ee magaalada Birmingham, waxaynuna ognahay masaajiddu waxay yihiin meesha ugu horeysa ee bulshada ee laga wacyigeliyo. Waxay ila tahay waqti badanna inaad waqtigaa ku dhumisay arrintaas uga qayb qaadatay, runtii dhumin ma ahana uga qayb qaadatay. Marka maxaad is leedahay idinku ka tusa masaajid ahaan haddaad tirahdo Masjidul Huda doorkaas wacyigelinta bulshada qayb intee la eg baa isleedihiin waad ka qaadataan?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lmustafaa sala allahu caleyhi wasalam. Walaal Cabdirasaaq, adiga iyo telefishinkaba waa idinka mahad celinayaa fursadan, waana kusoo dhowahay TV-ga Somsat. Haddii aan u guda galo barnaamijka, su-aasha aad weydiisay baan leeyahay, cafwan, ay ahayd masaajidda iyo dowrka ay ku leeyihiin wacyigelinta da-yarta Soomaaliyeed iyo Masjid Alhuda isagu kaalinta uu kaga aado arintaas iyo hawshaas.
Waxaan dhihi karaa run ahaantii sidaad sheegtayba, masaajiddu halkan marka aynu joogno, gaar ahaan galbeedkan iyo dhulkan aynu ku noolnahay ee dowladda ka talinaysa iyo nidaamka ka jira uusan ahayn nidaam islaamiya iyo kii aynu naqaanay ee inagu aynu kusoo ababnay, waxaa loo baahan yahay in markaska islaamiga ah iyo masaajiddu ay iyagu baahidii mujtamaca ee dhinacyada fara badan taabanaysay daboolaan. Dhinacyada baahidu ay ka imanayso waxaa kamid a da-yarta iyo baahidooda. Masjid Alhuda waxa uu u qumaa waajibka kaga aadan dhinacaas dhalinyarada, hadday ahaan lahayd wacyigelintooda iyo waxbaridooda. Waxyaabaha aanu dhalinyarta u qabano waxaa kamid ah maalinta jimcadoo kaleeto waxaanu u furnaa xalqad khaas ah oo iyaga aan ugu talagalnay in aan wax ku barno oon ku diyaarino kooras 5 sano camal u soconaya, oo hadhowdii qofkaasi uu noqonayo qof diintiisa wax badan ka garanaya, qof noloshiisa hadhowdii riixan kara oo si fiican dareewal fiican u noqon kara, oo si fiican yani nolosha u wadi kara, oo noloshii ilaa waxay u baahan tahay ruuxadeeda dareewal u baahan. Waxaanu u qabanaa inaan dhisno dhalinyarta iyo da-yarta, maadaama dhulkeenii laga soo tegay oo aada dareemi kartidba in waxyaabaha ina ka dhumay ee da-yarta ka maqan afku uu ka mid yahay. Koorsooyin baan u sameynaa aan ugu kobcinayno dhalinyarta iyo da-yarta afkooda iyo luqadooda hooyo, si ay calal aqal aysan u kala dhumin iyaga iyo jiilkii horeeto iyo waalidkii iyo dadkaasi. Waxaanu u sameynaa inaan marmarka qaarkood iyaga u furno dood aanu ku dhegeysanayno tabashadooda iyo talooyinkoodaba, maxaa yeelay iyaga ruuxadoodu wax badan bay tabanayaan, talooyin badan baana ku duugan. In marka iyaga la dhegeysto oo aanu anagu u fariisano inaanu iyaga dhegeysano, si aanu wixii ay tabanayaanna wixii aan ka qaban karno uga qabano, talooyinkoodana aanu meesha ku haboon u dhigno, aanu uga faa'iideysano. Maxaa yeelay iyagaan rabnaa inaan mar walba mudnaanta siino oo aan waxii aan u qaban karno u qabano. Waxyaabaha aan u qabano dhalinyarta waxaa ka mid ah inaanu shaqadii socotay ee markasku qabanayay ka qeybgelino, aysan noqon iyagu kuwa loo shaqeeye, ay marmarka qaar iyo howlaha badankoodba iyagu maadaamay firfircoonidii iyo wax badan ay ku jiraan oo wadankii ay nooga fara dhudhuuban yihiin, inaan shaqooyinka qaarkoodba iyaga uga dameyno, oy noqdaan markaa in iyagii loo baahan yahay oo mujtamacii u baahan yahay. Marka ay dareemaan baahidaas iyo in ay iyagu ruuxadoodu dowr leeyihiin oo ay wax qabanayaan, wax badan baa hagaagaya. Marka waxyaabo badan baan u qabanaa dhalinyarta.
Sheekh Cabdiraxmaan, inkastoo ay aada u tiro badan tahay runtii arrintan aynu ka hadlayno, haddana qodob aad sheegtay oo ah isfahansiinta inaanu ka qayb qaadano luuqadii, iyadoo dabcan laga soo tegay wadamadan qurbaha lagu noolyahay, laga yaabo waalidiintu inay halkan iyagoo waaweyn ay yimaadeen, kabacdina la tacaalayeen ilmihii, ee aysan fursad u helin ama waqti u helin inay iyaga laftigoodu luuqadii halkaan ahayd la qabsadaan, halka dhallinyaradiina laga yaabo inay u sahlanaatay inay wax ku bartaan waxna luuqadan inay ku hadlaan. Marka dadka qaarkood waxay yidhahdaan dhallinyaradii laftigeedii markii ay guursadaan waxay noqdaan waalidiintii bay ka mid noqdaan oo ciyaalay dhalaan. Marka faamiligii oo ilmihii isagoo weli ilminimadii ku sugan buu haddana oo nin weyn ah ama gabar weyn ah haddana wuxuu noqdaa aab ama hooyo. Marka arrimahaas sidee uga qayb qaadataan?
Arrimahaasi runtii de waa arrimo tarbiyadeed oo yani waxaan yani dowr weyn baanu ku leenahay runtii, oo wax badan baanu ka qabanaa. Waxaan aysanna ka soo harayn mar kasta in la diyaariyo qofka, ama ha ahaado qofka la diyaarinayaa aabbaha ama hooyada maanta, ama ha ahaado kan beri imanaya ee aabbaha ama hooyada noqonaya ee dhalinyarada maanta ah. Yani dhalinyarada maantu waa waalidkii beri. Waalidka maanta joogaa ruuxadoodu waxay u baahan yihiin iyaga ruuxadoodu inay isu diyaariyaan sidii ay u wadi lahaayeen gurigaas. Oo waxaynu ogsoonahay oo tarbiyadii ka mid ah in qofka murabbiga ah waa lafdhabarta, yani qofka wax tarbiyeynaya ee ama aabe ah ama hooyo ah ama macalin ah ama aqoon-yahan ah, yani qofka mujtamaca la rabo inuu hago ama guri uu hago, waxaa la rabaa isagu marka horeeto inuu wax badan macluumaad noloshiisa uu kusoo kobciyo oo kusoo kordhiyo. Waalidka waxaanu ka qeyb qaadanaa inaan iyaga ruuxadooda diyaarino, maxaa yeelay waalidkii diyaarsan ayaa ubad diyaarsanna soo saara, towfiiqda Rabbi haddii ay garab gasho.
Waxaan in badan isku daynaa oon isku howlnaa waalidiinta ruuxadooda, ilaa meeshii aynu ku noolayn oo bii'adu ay dadka kula ilmaha inala tarbiyeyneysay oo ay ka qeyb qaadanaysay bulshadu tarbiyadda ubadka ma joogno. Meel aynu yacni dhinacii hawsh mawjadu ka socotay ay ku socotay baynu inagu kusii soconnaa. Col iyo biyo ina ka badan baynu soo dhexgalnay. Waxyaabo fara badan oo aan dhaqan iyo diin midna ina waafaqsanayn ayaynu halkan ugu nimi oo ilmihii aynu ku dhex korsanaynaa. Waxaa la rabaa marka qofka waalidka ahee raba inuu halkaa ilmo ku koriyo inuu ahaado qof fahansan oo diyaarsan inuu dareewal fiican ahaado oo gaariga si fiican u wadi karo, beril ammaan u joojin karo. Yacni haddii aad tahay qof si fiican u garanaya guriga iyo in qaab wanaagsan.
Maxaa ka wadaa darawal fiican inuu noqdo? Bal halkaa sharxaad.
Waxaan ka wadaa, marka aad maanta halkan aynu ku noolnahay rabtid inaad gaari wadid, waxaad qaadanaysaa courskii ku saabsanaa gaari wadidda, waxaad baranaysaa theorygii, yani wixii casharadii wadada haddii aad maraysid waxaad samayn lahayd, waxa lagaa rabo iyo waxa adigu aad xaq u leedahayba waa lagu barayaa oo macluumo ahaan iyo information ahaan baad u helaysaa, practical ahaan baa lagu barayaa. Kadib baad lesson qaadanaysaa si gaariga aada wadaa uu noqdo midaan dad wax yeelin, adigana aan wax ku yeelin, ee si nabada bulshada u dhex socda. Waxaa la mida taas marka gurigaa waxaa kasoo baxaya ubad, waxaa kasoo baxaya waalid. Dadkaa gurigaa dhisan kasoo soofaya waa inay noqdaan kuwo aan dadka ku tuman. Sida gaarigu usan dadka, yani in aadan gaarigaagu dadka ugu tuman lagaaga ilaalinayo, ayaa waxaa la rabaa gurigaagu inuusan noqon guri dadka ku tunta ee naaquudo fiican uu wado. Haddii aad marka taqaanid adigu naftaada saad u hagi lahayd guriga iyo saad yani ubadka u maareyn lahayd ood u hagi lahayd, oo mid walba iyo meesha ku haboon iyo halka aad haddii khalal ka yimaado ka sixi kartid aad garanaysid, guri waxaad wadaysaa mujtamacii wax ku ool u ah oon dhib geysan, dadkana dheef iyo wanaag kusoo siyaadiya. Marka ugu horeysa waxa weeye intaan ubadka xoogga la saarin in waalidku uu ahaado waalid si wanaagsan u wadi kara oo la fahmi kara ilmihii. Mathalan waxyaabo badan bay ilmuhu waalidka weydiinayaan, su-aalo fara badan baa ka yimaada. Haddii ubadkaaga ama ilmahaagu ay inta su-aal kuu soo ceshaan aad ka aamustid ood goradda hoos rogatid ood su-aashii ay ku weydiiyeen ka jawaabi weydid, ilaa wax walbay ku weydiinayaane ishoodaad ka dhacaysaa, mana noqonaysid qofkii ay yani ku dayanayeen ama tusaalaha u noqon lahaa. Waxaa la rabaa marka inaad iyaga ishooda buuxin kartid, in aad noqon kartid kii ay wax walba oo ay usoo ceshaan xalkeeda ka heli lahaayeen. Wax walba markaan leeyahay, yani waxaan ka wadaa xitaa waa inaad taqaanaa midda aanad garanayn ee adiga markaa kaa maqan, saad adoo aan yani nuqda dacfigaaga muujin. Ilaa qofkan waxaa la rabaa adigaa role model u ah, adigaa tusaale u ah, adigaa la rabaa inaad wax badan u saxdide, in aad yani xeeladaysan kartid oo jawaabtii inta soo heshid aad markaa waqtiga ku haboon siin kartid.
Siin kartid.
Yani waxaa la rabaa marka inaad adigu tahay qof diyaarsan si aad markaa ilmihii iyo baahidoodii u buuxin kartid ood wax badan, yani waxyaabaha inta badan oo dee social media uu kamid yahay iyo networkska iyo waxyaabahan ilmuhu ay isticmaalaanna aad garan kartid ood la jaan qaadi kartid. Waayo adduunkii aynu yani garangarta wadanay oo noloshu ay iska bilowga ahayd oo markaynu inagu dhalinyarada ahayn waa kasoo tagnay. Halkan aynu dadka rabno inaynu ku korino iyo ubadku waa adduun si kale u furan oo caalam isu furan weeye. Ilmuhu isagoo qolkiisa jooga buu adduunka oo dhan u furan yahay oo shanta qaaradood la xiriiraya. Waa inaad adiguna la geli kartaa marka khaanadaha uu gelayo ood la fahmi kartaa.
Waa arrin aada runtii cajiib u ah. Tusaalahaagana aad baan kaga mahadnaqaya. Ilaahay subxana wataala ajir iyo ajir iyo xasanada kaa siiyo. In aad bay runtii macna u leedahay in qofka waxa uu baranayo ama kaxaynayo uu marka ugu horeysa uu wakti ku dhumiyaa horta inta uusan gelin. Marka noloshii inuu wakti ku bixiyo ugu baahnayd oo in qof lasoo saaro ahayd, inuusan training u samayn, noloshii kalena iyo adduunya macnaha adduunka ahayd oo kalena uu ku dhumiyo, uu macnaha waqti kale ku isticmaalo runtii, oo uu yiraahdo waxbaan u baranayaa, hilmihii uu soo saarin gurigiisiina uusan oran sida loo kaxayn lahaa ama loo wadi lahaa, loo hogaamin lahaa. Arrinta ugu muhiim kale oo qiimaha loo aad taabatay waxaa ka mid a arrintan ku saabsan Qarni kasta wuxuu leeyahay wax bulshada kusoo kordha. Marka qarnigan waxaa la yidhaha qarnigii teknolojiyada, in dhalinyar iyo adduunkii oo noqday waxay adduunka lagu sheegaa inuu noqday adduunkii oo dhan hal waqti wax lagu xiriiri karo, hal magaalo laga xiriiri karo meel kastoo aad joogtid. Waxaa loo yaqaan aad social media, tusaale ahaan Facebook oo kale iyo Twitterka iyo YouTube-ka iyo wax lamidka ah. Waxay isticmaalaan dhalinyaradii moobiladooda ka isticmaalaan. Waalidkii waxaa laga yaabaa inaysan runtii guriga iyagu kula jooga inuu qofkii la sheekeysanayo qaaradda kale adduunka, waalidkiina laga yaabo inaysan aqoonba ulahayn inay macnaha teknolojiyadan aysan la socon. Waxaa laga yaabaa in ilmihii guriga ku jiro oo aad u qabtid inuu hurdo, balse uu caawo dhan ku jiro Facebook. See arrintaas xal looga gaari karaa baa is leedahay ugu sahlan, iyadoo aan waalidkii iyo ilmihiina aysan isku nicin?
Runtii arrintaas waxaan dhihi karaa waxa ay u baahan tahay in laba dhinac laga fiiriyo. Yacni dhinaca koowaadoo marka horeba qofkan inaad ku beertid inuusan adiga kaa cabsan ama yacni tixgelintaada iyo cabsidaada inuu ka hormariyo cabsida Rabbi. In hadduu qol mugdiya galo, yacni allihii arkayey quraanjada habeenka mugdiga ah dhagaxa madow ku dul socota, waa quraanjo markii horeba madoobeyd, waxay soconaysaa waa habeen mugdi ah, dhagax madow bay ku dul socotaa. Allaha arka inuu arkayo meel kastuu galo, taa inaad qofka ama ubadka qalbigiisa lagu beeraa waxay ina ka fogeyneysaa mashaakil fara badan, waxay inoo badbaadineysaa wax fara badan oo wanaag ah. Ilmahaasi wuxuu noqonayaa ilmo aan adiga ku ilaalin, ee ilaaliya allihii abuurtay, ee wax aan Rabbi raalli ka ahayn aan ku dhicin oo ka fogaada. Taasaa waxay keenaysaa marka inuu ilmihii garto waktigiisa suu u ilaashan lahaa, garto sida uu uga faa'iideysan lahaa faa'iidada saxda. Ilaa teknolojiyadani waa silaax du xaddayn baa la yidhahdaa, waa seef laba af leh, wanaag iyo dhib iyo dheef labadaba way leedahay. Wuxuu taas ku heli karaa marka inuu dheefteedana maasho oo ka faa'iideysto, dhibteedana uu ka fogaado isagoo Rabbi raali gelinaya. Taasaana wax badan badbaadinaysa. Taariikhdana namaadij fara badan baynu ku haynaayo. Dee waynagii qisadii Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu oo soconaya habeen isagoo waardiye wada oo amiirulmu'miniin buu ahaa, ayaa wuxuu maqlay cod ka imanaya guri guryihii markaa dadka muslimiinta ay ku noolaayeen. Gabar iyo hooyadeedaa wada hadlaya. Markaase hooyadii waxay ku leedahay, "Hooyo, caanaha biyo inuu ku dar." Guryuhuna de guryahan wada albaab boqolka albaab leh oo aan qofka banaanka joogaa ay adag tahay si uu codka gudaha ka socda u maqlo may ahayne, noloshuba waa bilow, waad garanaysaa. Banaankaasuu taagnaa meeshuu marayay oo dee wuxuu rabaa inuu xaaladda sugo iyo ammaanka. Waa amiirulmu'miniin oo isagu rondadii ku jira, ma seexan sida maanta madaxdu ay samayso. Marka amiirulmu'miniin codka uu maqlayaa wuxuu ahaa gabar hooyo waxay leedahay gabadheedii, "Hooyo, caanaha biyo inoo ku daro, inoo barax si ay inoo ku bataan." Markaasaa gabadhii waxay ku tiri, "Ummaah, ina amiira almu'miniina nahaana can dalik." Hooyo, amiirkii mu'miniintu arrintan wuu reebay, wuu diiday. Marka hooyadiibaa waxay tiri, "Hooyo, amiirku inooma jeedee, caanaheena inoo barax si ayn faa'iido badan uga helno." Gabadhii baa warkii soo celiso, waxay tiri, "Ummaahu, in kaana amiiru lmu'miniina laa yaraana." Hooyo, haddii aan amiirka mu'miniintu ina arkayn, rabbigii amiirka mu'miniinta ina arkaya. Yacni riqaabadii iyo ilaaladii Rabbi baa aada ugu weyn gabadhaas. Marka hooyadiina hooyo muslimaday ahayd oo dee kullunaa dawu khata. Markaaba way fahantay, way garatay, waxay tiri jazaakillah, gabadheedii bay u mahadnaqday. Sheekadiina halkii bay ku dhammaatay. Amiirulmu'miniin arrintii markuu arkay gurigiisii buu subaxdii wiilashiisii inta shiriyey wuxuu yidhi, reerka gabadha reerkaa u joogta gabarh wanaagsan weeyaho, naaquudo fiican weeye, yani si fiican bay doon u wadi kartaa, yaa doonanaya oo aan u doonaa? Wiilkiisii Caasim buu u raadiyey, wuu ku daray. Caasim ibnu Cumar ibn Alkhadaab ayaa guursaday gabadhii wanaagsanayd ee gurigaas ku noolayd ee la baray inay ilaaliso Rabbigeed qabla kulli shay.
Yani wax walba ka hor.
Maasha Allah.
Cumar ibn Alkhadaab wiilkiisii Caasim iyo gabadhaasina waxay dhaleen gabar la yidhaahdo Leyla. Leyla waxay sii dhashay Cumar ibn Cabdilcasiis alkhaliifat alkhamis oo taariikhda baal weyn isaguna ku leh. Yani waxaan ka wadaa wanaagga aad ilmaha yani dhigtid ee aad bartid mathalan inuu Rabbi ilaaliyo qabla kulli shay, yani wax walba ka hor inuu rabbigiis horta ilaaliyo, waxay kaa badbaadinaysaa hadduu iskoolka joogo iyo hadduu guriga joogo iyo meel kasta joogo inuu noqdo qof ilaashan oo si wanaagsan u ilaashan.
Marka halkaas waxaa ka muuqata runtii aabbaha wanaagsan ama darawalka wanaagsan ilmihiisana wuxuu la raadinayaa qof hagi kara runtii oo darawal wanaagsan noqon kara.
Aad iyo aad qof si fiican u wadi kara, u hagi kara. Dhinaca kale isla su-aashii hadda
Waan soo noqon doonaa. Waxaa khadka inoo ku jirtaa Xaawo oo Birmingham ka soo hadlaysa. Xaawo.
Walaal, adigoon su-aalan ku weydiiyo.
Haa walaal.
Waxaan rabay walaal, inamadan wala hadlaya Cabdiraxmaan inaan la hadlaan rabay, telefoonkiisa gooni ahaan ma laysiin karaa ka keligii ah?
Walaalo, waad mahadsan tahay. Barnaamijku markuu ka baxo baa stuudioga soo wacaysaa, markaasaa lagu siin karaa insha Allahu tacaala.
Kolkaa halkan ubaa naga soo wacaa?
Haa, aad baa u mahadsan tahay. Waa gartay, sii wad.
Marka dhinaca kale taasi waa inaad ilmaha ku xirtid si socialka iyo waxyaabahan Facebooka iyo mashaakilkiisu ay u yaraadaan. Waa inaad ku xirtaa qofkani inuu ilaaliyo rabbigiis meel kastuu joogo, isagaa arkaya, isaga uu markaa raalli ahaanshihiisa raadiyo. Dhinaca kaleetona aad adigu ahaataa qof la fahmi kara oo la geli kara. Waxaan ognahay Facebook dheh ama kulli networkyadaasoo dhan, waqtiga qofku oo online yahay way kuu soo baxaysaa haddaad ugu jirtid ood saaxiib la tahay ood la isticmaalaysid. Waqtigan wuu ku jiraa, wuu ka baxay, hadduu soo galay, hadduu ka baxay, kulli way kuu soo baxaysaa. Marka waalidka la fahmi kara oo la isticmaalayaa wuxuu ogaanayaa habeenkii oo kaleeto mathalan waqtiga uu qolkiisa ku jiro inuu seexday iyo inuu bustaha hoostiisa mobilkii kaga jiro oo hawshii weli sii wato.
Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan, taa laftigeeda
Waxaad ogaanaysaa marka adigu aad tahay qof wixii la fahmayo kula jira.
Sheekh Cabdiraxmaan, taa laftigeeda waxay og tahay wax badan bay macnaha privacyga waxaan la dhaho aad bay u ilaaliyaan qolyahan iskale softwareadan. Marka xitaa waxaa la adkeeyey qofku inaad hadduu damco, isagu uu damco uu garanayo oo macnaha aaladdii si fiican u garanayo, waxaa awood loo siiyey inuu qariyo xilliga uu soo gelayo iyo xilligu ku jiro aan cidna arki karin. Xitaa haddii uu qofku kala mid yahay, inuu qariyo inuu online yahay, inuu soo galay, dhaqdhaqaaqiisa aan la ogaan, isaga oo sidoo kalena leh qofkan kula jira. Marka see arrintaas la isula ogaan karaa?
Waa sax. Waxaa meesha ay arintu ka quruntay waxa weeye, Nebigu sal alla ly slam xadiid saxiixu wuxuu ku leeyahay, inta saxaabi baa u yimi oo markaasu wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, man axaqu nnaasi bixusni suxbatii? Dadka inaan qof saaxiib ka dhigto keebaa ugu mudan? Qof aan la saaxiibo oon ku sirqarsado oo aan ixtiraamo oon suxbadiisa iyo la noolaanshihiisa wanaajiyo keebaa ugu mudan?" Nebigu sala Allahu alay wasalam saddex mar buu wuxuu yidhi: "Hooyo, hooyo, hooyo." Mar afraadkiina aab buu yidhi. Macnaha uu saa u sameynayaana waxa weeye, nebigu sala alla alay salam, hooyo si kastoo aad yacni isu qabataan, si kastoo ay yacni kaaga xumaato, sirtaada iyo ceebahaaga banaanka ma soo dhigi karto. Waa ceebtaadu, waa ceebteedii, way kuu asturaysaa. Aabbuhu kadalik, sidaasoo kaleeto. Marka halkan waxa aynu arkaynaa ilmuhu saaxiib buu wuxuu ku qarsanayaa wax badanoo xoga oo waalidkiisa ka qarsanayo. Hadhow marka qofkaa ay isku dhacaan, ceebihii iyo sirtii iyo xogtii oo dhan bannaankay imanaysaa, wuxuuna ka qoomameynayaa waqti aan qoomama u furnayn. Yacni waxaa la rabaa marka horeba in aad ilmaha isla gaartaan: war dadka oo dhan anaa kaaga sokeeya, aniga haddii aad sir leedahay igu qarso, haddaad talo rabto iila imow. Yacni inagu aynu saaxiib noqono hoose oo dee ilmuhu marka uu soo gaaro agkaa uu qalabkaa isticmaalayo, waxaa la rabaa inaad saaxiib ka dhigatid ood adigu talo ku biiriso. Laakiin halkan waxa taagan waxa weeye, adigu waxaad rabtaa ilmahan marka aad adigu da-da uu maanta jiro jirtay, wax badan baad ka boodeysay oo talo ah ood u baahnayd cid si kaleeto kuula toosiso, oo inaad dareewal fiican oo wadada markaad ka baxdo ood casrad gasho si fiican kuugu soo cesha. In badan baad u baahnayd ood rabtay oo aad jelinaysay. Maanta Inaad tiraahdo ilmahani waxaan rabaa inuu Abu Hureyre noqdo, suurtagal maaha, yacni sax maba noqonaysaba. Yani waxaa la rabaa ilmahan wuu khaldamaya, ilmuhuba u yahay inuu khaldamo, khalad baa ka dhacaya, wuu gafayaa. Khaladkii waxaa la rabaa inuu khaladkiisa wax ka barto oo uu helo macalin si fiican khaladkiisa wax uga bara, oo uu khaladkaa uu wax ka baranayo ku saxmo, oo uu horumar ku gaaro oo ku faakaco, oo aad adigu mar walba baasha kaga jirtidood u toosinaysidood saan lama yeele, sidanay ahayd, khaladkii aad hadaayay samaysay inuu hadduu soo noqdo yacni meeshaasuu ina geyn karaa. Waxyaabo fara badanoo waxaa jira aynu u baahannahay. Yani waa markaan leeyahay waa inuu mar kasta dareewal fiican gaariga wadaa.
Runta hadayna waa carabaabtay in aaladahani ay leeyihiin faa'iidooyinka ay wataan, faa'iidadooda oo seef laba af leh baad macnaha tusaale ahaan usoo qaadatay. Markaad fiirisid dhalinyarada, markaad la sheekeysatid oo kale, runtii aad bay u isticmaalaan.
Sax.
Waxaan xusuustaa nin dhalinyaro ah wuxuu igu yiri, aan su-aashaa weydiiyey, waxaan gaaray heer waxay isticmaalaan wax la yiraahdo, macnaha way leeyihin wax kastoo qofku aada u isticmaalo. Hadda waxay soo wax la yiraahdo Facebook holic, qofku inuu dee la qabsado, xitaa iska saari waayo, inuu mar walba uu fiiriyo. Wuxuu yidhi waxaan gaaray heer ah walaashay oo jikada ku jirta inaan iraahdo koobiya ii soo qabo, Facebooka ugu diro ama Twitterka. Macnaha heerka noloshiisu ay la gaartay inaan isagoo fadhiga fadhiya uu yiraahdo waxa ii soo qabataa koob shaaha iga soo qabo jikada ama biyaha iga soo qabo.
Sax.
Noloshii oo dhan waxay noqotay wax dee ku xiran labada qof oo wada socota aysan wada hadli karin. Hadda UK marka iska dhaaf ciyaalka, dadka waaweyn marka iyaga oo dadka yaryar uga nugul yihiin runtii, qofka weyn wax badan iska xakamayn karo, haddana dadka yaryaraa uga nugul yihiin. Dad dhalinyarada waxay ku leeyihiin faa'iidooyin baan ku qabnaa, maxaad waxaan kugu imtixaanay markaad tiraahdo, wuxuu ku leeyahay faa'iidooyin baan ku qabaayo, gabar anoo Ingiriiska jooga, Soomaaliya magaalo ku taalla baan la sheekaystay, waa guursaday. Hebelaha gabar waxay la joogtaa Xamar halkan kala sheekaystay, uu guursaday oo nolol baa ka abuurantay. Maxaa halkaas arrintaasoo kale lagu carqaladeyn karaa,
Carqalad mise lagu toosin karaa?
lagu toosin karaa macnaha?
Waa sax. Horta sidii aynu sheegnayba de faa'iidona wuu leeyahay, khasaarona wuu leeyahay. Wax walbana waxay leeyihiin labadaa dhinacba, waa dhib iyo dheefba way yeelanayaan. Laakiin waxaa la rabaa mathalan qofka weyn oo kaleeto dee isagaaba garanaya suu marka uu dhibtii arko uga fogaan lahaa ama uga feejignaan lahaa ama yacni uu naftiisa u maareyn lahaa, hadday waqti ahaan lahayd dayacmaya, hadday ahaan lahayd bohol uu ku dhacayo iyo meel khaldan uu kusii aroorayo. Yani qofka weyn wuu iska soo celin karaa oo wax badan buu xakameyn karaa. Ka yarna wuxuu u baahan yahay qof tababaran oo sheeda ka eegta oo wax fiican, ha darawal fiican buu u baahan yahay oo yani la socda howlihiisa oo uu talada ula soo noqdo, korkaana inta ka ilaashado isagu markaaba meesha sixidda u baahan qaban kara oo dul istaagi kara oo dhihi kara haddii halkan aynu saa ugu sii soconno meeshaasay ina geynaysaa, ogow, ina ka soo celiyo, taa inoo soo celi.
Darawal fiican.
Oo xagga yacni tusaale ahaan waxyaabaha aad sheegtay waxaa ka mid ah in dadku ay ku mashquulsan yihiin oo xitaa labadii wada joogtay aysan isla hadlayn. Guri baa la wada fadhiyaa ama TV-gaa la wada daawanayaa ama qof walba goonidiisu u mashquulsan yahay oo caalam kaleetuu ku jiraa. Waxaa dhumaysa isu soo dhowaantii iyo xiriirkii labada dadka ka dhexeeyey. Taa ruuxadeeda maareyn u baahan iyo cid hagta. Yacni haddii sidaa ay kusii socoto waa dhib, laakiin war waxaan sidee baynu inaguna uga faa'iideysanaa, dadka kalena ugaga faa'iideynaa? Oo dee maanta barnaamijkan aynu ku jirnaaba waxa gudbinaya waa tiknolojiyadaas iyo horumarkaas. Yacni si aynu wixii u isticmaalno inagoo dhinaca positiveka ah ka eegayna oo dadkii uga faa'iideyneyna, haddana fii nafsi alwaqti waxa la rabaa iyo isla markaaba inaynu xakameyn karno oo aynu hagi karno oo aynu qofka yacni mathalan guurka oo kaleeto, haddii ay ka dhexayso marka horeeto saaxiibtinimadii aan sheegnay waalidka iyo waladka, ubadkii iyo waalidkii hadday ka dhexayso, waxa loo heli lahaa xuluul fara badan iyo xal fara badan baa waxaa loo heli lahaa in uu helo qofkaani ciduu talada u ceshto, si uu qofka ku habboon ee munaasibka ku ah ee hadhowdii aan yani waxyaabo fara badan oo daldaloolah kaga imaan uu u helo.
Daawadayaal, telefoonka khadka waa idin furan yahay. Arrimahan oo kale waxaan runtii waan jecel lahay inaad nagala qayb qaadataan haddii ay suurtagal noqoto, si aan u ogaano arrimahan soo noqnoqdo oo kale xalkoodana insha Allahu tacaala. Bal aynu isla fiirino, wax ka ogaano iyo sida xaaladdu ay tahay. Sheekh Cabdiraxmaan, dhanka waktiga oo aada loo dayaco runtii aada uga mid ah barnaamijyadan hadda aaladda aynu ku hadlaynay oo social mediahada la yiraahdo, waxaa ka mid ah waxyaalaha khaladaadku ay leedahay in waktiga aada loo dayaco, oo runtii laga yaabo qofkii maanta mar aan fiirinayay arrintan research ku sameynayay, waxaan arkay hooyo Soomaaliyeed oo macnaha dadkan gaalada waddankan ah, waxay ku leedahay wiilkayga gurigu ila joogaa,
Ilamana joogo.
ilamana joogo. Macnaha waxay tiri only waxaan keliya arkaa bay tiri markuu cunto u soo baxo, inta kalena qolku ku jiraa, wuxuu ku jiraa computer buu ku jiraa ama mobilekiisu kaga jira. Waxaa arkaysaa ilmo Soomaaliya jooga oo da-yar oo 1 o'clock habeennimo innaga halkaana noo ah. Waa aragto, waxaad ka dareemi kara qof markuu ku jiro hadduu ama barnaamij comment ka sameeyo ama uu like dhaho oo kale, waxaad dareemaysaa qofka inuu barnaamijka ku jiro. Waxaa arkaysaa ilmo sometimes aad garanaysid oo dee ku jira 1 o'clock habeennimo halkaana u tahay ama innaga tobankeena u tahay, Soomaaliya ay labadii habeen saddexdii u tahay, barnaamij comment ka sameynaya. Marka lagana yaabo inuu waalidiintii dhashay ay fiidkii seexiyeen iyo beri subax iskool baan leedihi. Qolada Soomaaliya joogta laftigooda see bay kula tahay xal waa loogu gaari karaa?
Dabcan waalidku meel kastuu joogo waxaa la rabaa inuusan ilmuhu ka dheerayn. Yani ilmahani aduu ku higsanayaa, marka waa in aduu ka horeysaa. Yani waxyaabaha mathalan inta badan aynu aragno waxa weeye waalidkii mobile qanaxo 10 mar dameeyo oo si kale la isugu rakibayo, waxba dee teknolojiyadan kaa anfacayn wuu sitaa, ilmihiina kii u dameeyaa loo qaadayaa. Halka ay ahayd inuu mar walba waalidku ahaado midka lagu dayanayo ee tusaalaha ah, oo dhinaca xitaa teknolojiyadii, yani dhinaca maareynta waqtiga waa usoo noqonaynaa, laakiin marka horeba waa inaad tahay adigu mid ka horeeya ilmihii. Inaad fiidkii seexatay isaguna uu caawa dhan soo jeeday, waa inaad yani leedahay meelaad ka ogaan karto berri markaad soo kacdo oo xalay waxaas iyo waxaasaa samaysay saacaddaas iyo saacaddaas iyo saacaddaas. Marka uu jiro qof la xisaabtamayo oo wixii la fahmi kara, yani habeen dambe ku noqon mayo, ma sameynayo. Marka waxaa la rabaa inaynu inagu marka horeeto u bislaano arrimahaas. Dhinaca kaleeto waqtiga dadka qofna wuxuu ugu jiraa barnaamij inuu dacwad sameeyo, masalan TV-gan oo kaleeto 24 hours waqti kastuu shaqeynayaa. Dad baa u taagan inay dadka wax u gudbiyaan oo ay macluumaad siiyaan. Qalabkaasoo dhanina dhammina waxyaabahaasoo kaleeto dad baa u isticmaala, masalan wadaadadoo kaleeto waqti walba waxaa laga yaabaa inay waqtigooda siiyeen bulshadooda say wax u gaarsiin lahaayeen, iyagoo arkaya in meelahaas ay yihiin meelaha loo sii marsiin karo dadka macluumaadka, ayaa waxaa laga yaabaa inay waqti dheer iyo xilli badan ku bixiyaan. Qofkaasoo kaleeto waqtigaa faraha badan ee uu bixinayo wuxuu u hibeeyey dadkiisa iyo inuu information gaarsiiyo. Laakiin halka dhinaca kaleeto qofka kale ee aan isagu dhinaca yani khidmadaa ku jirin ama hawshaa ku jirin, wax badan oo yani salbiyaad ama ceeb ama dhaliil ah buu waqtigiisii ku sameeyey. Wuxuuna u baahan yahay hadduu isagu garan waayo isaga ruuxadiisu inuu naftiisa daacad ka noqdo, oo haddii mushkilo jirto uusan isgiriirixin oo isan soo taagine uu xalka aqbali karo, oo marka horeba la gaarsiiyo inuu yahay qof si caadiya u khaldami kara. Abuna Aadam baa khaldamay, ambiyadii Ilaahay baa yani inta loo yimaado lagu lahaa rasuulka Ilaahay uu ii fasax inaan suuqa galo nilaysto. Nabigaa lagu yidhi sal alla alay slam, yani kaa dhalinyarada ahee nebiga inta u yimi arrimahaas weydiinaya kumuu qaylin, ma canaanan, yani ma dilin, laakiin inta yidhi iisoo dhawow ayuu u duceeyey nebigu sal ly slam, isagoo weliba si xigmadaysan u qancinaya oo leh yani ma jeclaan lahayd in hooyadaa lagu sameeyo, in habaryartaa lagu sameeyo, in walaashaa lagu sameeyo. Kadibna uu yidhi dadkoo dhan aad dadka aad leedahay ha lay fasaxo, cid bay ama hooyo ama aabe ama yani ama hooyo ama habaryar ama eedo ama walaal u yihiin. Marka sidaa adigu naftaadaba aad ula neceb tahay iyaguna ula neceb yihiin. Qaab caqliya markuu arkay jawaabta Inay jawaabtiisii tahay jawaabtu. Wuu qancay, nebiguu u duceeyey, halkiibuu ka booday. Yacni wuxuu noqday nin wanaagsan oo mujtamacii wax ku ool u ah. Yacni ilmaheenu wiilkaasi hadalka uu nebiga ula yimi sala allahu alay wasalam iyo ka daran buu kuula iman karaa, laakiin adigu marka horeeto waa inaad noqotaa mid loola iman karo. Hadduu og yahay kaa yari in nebigu hadduu su-aashaa weydiiyo uu dili doono ama xiri doono ama ciqaabi doono ama si kaleeto uu mujtamaca ka takoori doono, ma weydiiyeen, kuma dhiiradeen. Markuu yiri nebigu sal ly slam iisoo dhowow oo agtayda imow, hadduu og yahay inuu ama qanjaruufan doono ama si kale u ciqaabi doono ama dili doono, uma dhowaadeen. Su-aashii buu kula soo dhiiraday, u dhowaan buu usoo dhowaaday, yacni kalsooni buu ku qabaa fara badan. Waa inaad adigu marka noqotaa kii kalsoonidaa lagu qabay oo yani nabiga sal slam dayashaa inoo ku sugan, inaan ku dayanaa la rabaa. Waa mucalimkeeni, waa murabbigeeni, waa yani waa rasuulkeeni sala allahu alayhi wasalam. Walanaa fiihi uswatun xasana, ku dayasho fiican baa inoo ku sugan. Waxaa la rabaa dhaqanka wanaagsan ee tarbiyada inaynu ka qaadano suubanaha caleyhi salaatu wasalaam, almurabbi alawal.
Waan usoo noqon doonaa runtii sida lagu noqon karo ama laysankaas lagu qaadan karo. Waxaa khadka inuu ku jirta Umu Maxamed oo Manchester kasoo hadlaysa. Umu Maxamed, soo dhawow, waa la socotaan u malaynayaa barnaamijka, fikir iyo talo intaba waa kuu furan tahay iyo su-aal.
Raxmaan raxiim.
Hayo walaala, soco, TV iska gaabiyo.
Haye, waa ku maqlaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Barnaamijka meel dhaxaan ka soo gaaray, laakiin waxaan u fahmay, haddaanan qalad fahmin, ilmaha sidii maaragtay wax looga qaban lahaa Facebooka iyo Twitterka iyo waxaas.
Ha, waa sidaas walaale.
Marka aniga su-aalaan qabaa, dhallinyaradan weydiinaya, ragga meesha dhawaa niman yar oo ujeeda, qaarkood baa dadkan dhaliila leegyihiin. Laakiin waxaan fahmay in problemka ilmaha Soomaaliyeed waalidka haysta inuu yahay ugu weyn wax maqal daro, caruurtu inaysan maqal warka waalidka. Sababta ku kalifaysa in research aad ku samaysaan oo aad ogaataan waa jeclaan lahaa. Meel kasta ay joogaan wiilasha gabdhuhu midna inta badan isma dhaaman, reer reer dhifa maahane. Caruurta haddii caloosha waalidka ayay dhahaan war ma maqlaan, ma waalidka fikirkeeda waysan ku qanacsanayn, ma waalidka ilmaha habka wax ugu sheegaan ay qaldan tahay, ma mataqaana khilaaf kalaa meel kale ku jira. Waalidka inta badan ama hala qalloocnaa ama iyagu waa wixii ama ha ka xumaada, way dadaalaan, way ordaan in badan. Dadaalkooda waxaan tiraahdaa haddaan dhinac walba ka fiiriyo ma yara, laakiin wadamo badan waa soo maray oo experience badan baa qurbad wax badan baa jooga dhowr sano oo wadamo badan baa soo joogay oo ilmaha iskoolo badan ka geystay. Mar kastaba caqabada koowaad oo ilmaha Soomaaliya fashilka badan ugu wacan waxaa la yidhahda wax maqal daro, ilmihii waalidka ma maqlaan. Laakiin reasonka keenay inaan fahmaan aada u jeclaan lahaa. Marka dhalinyarada waxaan kula talina, waa mahadsantiin, waa fiicantiisa, u dadaalaysiin, bal ina arrintaa baaritaan ku samaysaan oo dadka daayartaa la sheekaysataan oo aada weydiisaan sababta waalidka u maqli weydeen maxaa la yidhahdaa. Waa mahadsantihiin, ilaahayna sida khayr ku jiro hana waafajiyo.
Aad aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Umu Maxamed.
Baarak allahu
Sheekh Cabdiraxmaan, waa hooyo Soomaaliyeed dabcan, Manchesterna kasoo wacaysay, waa maqlaysay.
Maasha Allah.
Bal haye, kusoo dhawow.
Umu Maxamed aad bay u mahadsan tahay, waana su-aal runtii muhim ah oo wax ku ool ah. Waxaan dhihi lahaa dhalinyaradu sax waa madax adkaadeen, khalad bay leeyihiin, laakiin oodu say u kala sarreysaa loo kala qaadaa, ama laxoox say u kala maxay ahayd, canjeelo miyaa la dhihi jiray mise laxoox say u kala sarreysaa loo kala qaadaa. Marka hore aynu xalino mushkiladda dhinaca waalidka ka iman karta, kadibna ta ubadka wixii xal waaya. Mathalan Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam wuxuu ahaa nebi, yacni nebi Ilaahay buu ahaa oo Rabbi doortay, haddana wiilkiisu wuu ku madax adkaaday. Kadibna Rabulciza jala jalaaluhu wuxuu ku yidhi inahu laysa min ahlik inahu camalun gayru saalix. Yacni waa xaalad in qofka adigoo u dadaalay, adigoo tarbiyeeyey, adigoo wax walba u qabtay, inuu haddana noqdo qof aan ku maqlayn ama warkaaga qaadanayn ama aan naafic ahayn oon wax ku ool ahayn. Yacni waa xaalad u baahan iyada ruuxadeedu xalkeeda iyo in qaabkii uu ula yani jaanqaadi lahaa uu waalidkii ruuxadiisii u diyaarsan yahay oo fahmi karo. Laakiin waxaa ka horeysa aan isleeyahay, Cumar bn Khadaab radi allahu canhu ayaa waxa u yimid nin wuxuu ka dacwoonayaa, waa aabe, wiilkiisii buu ka dacwoonayaa oo wuxuu leeyahay
Sheekhu raali ahow, Qof Africa ka soo hadlaya meel fog lacag inay ku socoto laga yaabo. Marka anoo aan ka aada uga xumahay inaan ka joojiyo. Cabdirashiid oo Zambia ka soo hadlaya. Cabdirashiid, soo dhawow.
Walaal, waan dhowahay.
Haye, ma su-aal baa wadaa mise fikir?
Waxa weeye, waan idin salaamayaa Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaahay barakeeyo. Barnaamijyadan kale waan ka filaynay. Anigu runtiina waan weydiistay barnaamijyada noocaan oo kale ummadda inuu mar usoo jeediyo. Waa saaxiib ii dhow, aan aad baan u jeclaa runtii. Ilaahay ha barakeeyo, adigana walaal waa salaaman tahay. Waxaan ku darsan lahaa barnaamijka su-aal ma qabo, laakiin waxaan ku darsan lahaa waxaa la yidhahdo social mediaha, oo runtii halka cilad oo inta badan udhexeeya waalidka iyo inta badan ilmaha waxa weeye waalidka oo aanan la socon baan oran karaa baahiyaha joogtada ah ee ilmuhu uu leeyahay. Ilmihii wuxuu markaas moodayaa waxaan baahiyihiisu inay yihiin wax xun, marka iyadoo wixiiba wax fiican oo mubaaxa ay yihiin, uu isagu oo ka baqiya waalidkiis inuu la dhuunto wixii caadiga ahaayo aabihii hortiisa uu ku samayn lahaa inuu la dhuunto, taasaa dhibaato ah oo runtii halka. Midda kalena aan dhihi lahaa bal inaad ka hadashaan iyo laftooda sida loo isticmaalo xataa telefonaadka inaba hadda aynu caadi ugu hadalno. Waxaad arkaysaa dad badan oo telefoonka habka ay uga jawaabayaan ama u qabanayaan ama inay tahay hab aan dishibliin ahayn, iyo iyada lafteeda sida islaamiyan ugu haboon oo qofka telefoonka uu isticmaali karo inaad iyadana meesha ku dartaan iyadana jeclaan lahaa. Waa idin salaamaya labadiina, jazaakum Allah khayr.
Aad baad u mahadsantah. Calaykum salaam waraxmatullah. Aad baad u mahadsantahay, Cabdirashiid. Su-aashaada insha Allahu tacaala waa gudbin doonaa.
Waa usoo noqonayaa Cabdirashiid Cali Axmed, aad baan u salaamayaa. Cabdirashiid waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, waa nin aan yani ilaa xilli arday wada ahayn oo si fiican yani saaxiibtinimo dheer ay naga dhexayso. In badan baan salaamayaa. Haddana waa qunsulka safaaradda Soomaaliyeed ee Mozambique buu ina kasoo wacay.
Zambia, Zambia, maasha Allah.
Marka aad baan u salaamayaa Cabdirashiid, qodobadiisaasna waa dul istaagi doonaa insha Allah. Tii horeeto haddii aan kusii socdo, waxa aan isleeyahay Cumar bin Khataab baan waday radia allahu canhu ayaa waxa u yimi aabe ka dacwoonaya inankiisii. Wuxuu yidhi inankaygu ima maqlo, caasi buu igu yahay. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu markaaba canaan kulama dhicin. Yani innaga maanta mushkilada ina haysataa waxa weeye haddii waalidku uu maqlo ilmihiibaa waxaa sameeyey isagoo aan horta wareysan, ilaa inaad qofkan wareysato war waxaan laguu sheegay la sheegay ma jiraan aanad yani aad tidhaahdid waa wax weyn ood dhinaciisa wax ka maqashid. Waa qof bini aadana oo isaga ruuxadiisu dareen leh oo wax badan dareemi kara oo wax taban kara, in laga dhuro oo la dhegeystaa waa wax weyn. Cumar wiilkii ma canaananoo kuma qaylina, wuxuu yidhi warka aabe sheegayo wiilow maxaa ka jira? Wuxuu ku yidhi waa sax sidaa uu u sheegay weeye buu yidhi, laakiin waxaan rabay inaan ogaado aabbahay anigu xaq ma ku leeyahay sida uu isagu xaqiigu leeyahay. Cumar ibn Alkhadaab radi allahu canhu wuxuu yidhi sax waa run, xaq baad ku leedahay, weliba ka adigu ku leedahay baa ka horeeya ku isagu kugu leeyahay. Ilaa marka qofkani uu noqdo horta qof xaqa garan kara lagu leeyahay oo aad wakti gelisay oo diyaarisay, kii leexanaya sidaynu sheegnay haddaba waa meesheeda oo yacni imtixaan rabbi wuu jira, laakiin inaad adigu horta marka hore diyaarisaa ka horeysa. Wuxuu yihi xaqa aan ku leeyahay haddaba anigu amiir almu'miniin maxaa weeye? Wuxuu yihi inuu marka horeetoba hooyo fiican, yani tarbiyadu waxay kasoo bilaabanaysaa xitaa bilowgaa horeeto iyo guurka, inuu hooyo fiican kuu dooro, inuu tarbiyadaada ka shaqeeyo oo waqti uu gesho oo si fiican kuu diyaariyo oo wax ku baro, yani tacliintaada, inuu magac fiican kuu dooro. Ilaa magaca ruuxadiisu marka qofku uu maalin walba wax xun loogu yeerayo oo dhagahaaga ay kusoo dhacayaan, de qof xun baa noqonaysaa. Haddii maalin walba yani qof yani laleeyahay indha cadde iyo xanaaqsane iyo yani maxaa Nabigu sal slam magacyo uu diiday baa jira oo yihi xarbi iyo yani magac dagaal ka turjumaya iyo hala bixina, oo yani magacyada fiican oo maa xumida wa cubida iyo magacyada xamdiga iyo mahadnaqa iyo cabdinimada iyo addoonnimada rabbi inaad addoon u tahay ka turjumayso.
Yani ka turjumaya la baxa. Yani marka horeba marka waxaa la rabaa ilaa qofkan magaca aada u bixinayso u ekaan doonaa inta badan, marka waa inaad magac fiican u doortaa. Haddaba wuxuu yidhi inankii, aabbahay intaa midna iima samayn, oo yacni hooyo si fiican tarbiyadayda uga shaqaysana markii horeetaba ma ahayn hooyaday. Magacayga wuxuu u bixiyey Juclaan. Juclaanku, akramakum ullah, waxa weeye waa xaarwalwaalka bahalkeenu naqan. Juclaan buu ii bixiyey. Dee nin markii horeba la yidhi waxaa tahay xaarwalwaal,
Hadhow
faa'iidada aad ka sugaysaa waad dareemi kartaa inta ay la ekaan karto. Inuu wakti wax i barona waxna ima barin buu yidhi. Markaasaa Cumar wuxuu ku yidhi, ilmahaaga adigu intaad markii horeeto caaq iyo caasi ku noqotay ayaad waxaad ka sheeganaysaa inuu ku caasiyey. Macnaha taadaa horreysay in marka horeeto aada saxdo. Macnaha waxaa la rabaa marka waalidku inay noqdaan iyagu kuwo marka hore ilmihii waktigii loo baahnaa gashay, liannu nabigu wuxuu yidhi sala alla alay salam, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Ilmo kastoo dhashaa waa warqad cad weeye, warqad cad. Warqadaa cad waxaad dhigto ood ku dhigto ayaa kasoo ifbaxaya, kasoo muuqanaya. Yacni ilmahaasi wuxuu ku dhalanayaa fitradii, waa wax nadiifa oo clean ah. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Labadiisa waalid baa yacni iyagu leexiya fitradii fiicnayd ee islaamka ahayd buu ku dhashay, laakiin labada waalid baa ka leexiya waddada oo ama yuhuud ka dhiga ama yani iyagaa xumeeya weye. Macnaha waxaa laga wadaa adigu wixii aad gashatay eed dhigtay ayaad hadhowdii ka guranaysaa ood kasoo saarsanaysaa.
Marka intaada ilmaha adigu oodan horta waxaa noqotaa darawal wanaagsan.
Mana aha qaacida caama. Marka horeeto waa inaad adigu ahaataa qofkii sida saxda ah u wadi karay. Mashaakilka ina haysta waxaa ka mid ah in ilmihii markuu 5 sano markuu jiray luqad baad kula hadlaysay, maanta oo 15 sano jirana waxaa rabtaa inuu luqadii aad kula hadasho oo war imaqal iyo iga aamus iyo manaa igu afcelinaysaa. Waxaa laga yaabaa wax uu ilmuhu xaq u leeyahay inuu ka hadlo in la yidhaahdo iguma soo afcelin kartid us, mana aha sax.
Aad aad baa mahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa khadka iyo sawir inuu ku jira Axmed oo Holland ka soo hadlaya. Axmed, soo dhawow, fikirkaaga iyo su-aal intaba waa ku furan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Bacda taxiyat alislaam, awalan uusiikum nafsii bitaqwa. Ilaahay subxaana watacaala khayrka ina waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala na ubadka diinta ha nagu barbaariyo, hana qulubtoodana Ilaahay subxaana watacaala ha dhigo.
Aamiin, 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 aamiin,
Ilaahay subxaana watacaalana ha ku ilaaliyo meel kasta ay joogaan.
aamiin, aamiin.
Markaan usoo gudbay insha Allah walaalka meesha fadhiya iyo muxuu ahay Sheekh Cabdiraxmaan, insha Allah wada salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam.
Aniga waxaan qabaa in muxuu ahaye aan ilmaheena horta diinta aan ku abaabino oo aan diinta aan barno oon kitaabkii iyo sunnada Nabiga sala allahu calayhi wasalam oon ku xiriirino. Maxaa yeele Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay 7 sano ilmaha ku tarbiyadeeya salaada, 10 sanona ku jaydala. Jaydalkana ma ahan kii ushii weynaha lagu tumeeyo, waxa weeyaan yani waa qof kastana wuu fahamsan yahay insha Allah. Haddii cunuga lagu tarbiyadeeyo 7 sano, haddii xataa kasii yaryaha, xataa yani cunugii kaartoon loo shido, ay luuqa uu ku fahmayo macnaha loo shido, yani yaraantiisii ilaa hadda aniga carruur ayaan leeyahay 2 sano iyo barjir ilaa 15 sano ugu weyn tahay. Haddana waxa weeye cunugii kan yarka ah kaartoonkaa loo shidaa, maasha Allah. Cunugii mar luuqad kasta uu ku fahmaya ayaa cunugii yani saas loogu tarbiyadeeya, ama Soomaali ha ku fahmo ama luuqad kale ha ku fahmo. Maanta aaladan aan haysano waa aalad Ilaahay subxaana watacaala inoogu nimceeyey oo wax kasta luuqadii muxuu ahay luuqad kasta ku turjumayo. Waxaan leeyahay waalidka Soomaaliyeed ee magaceyga iyo codkeyga yaqaana inay ilmahooda ay ku tarbiyadeeyaan diinta islaamka, ee diinta xaggooda ay ula cararaan, masaajidada ay geeyaan, luuqadooda ay baraan Soomaaliga ah. Ee maxaa la yidhahdaa, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddii waalidka xataa diinta waxba ka fahamsanin, inay wadaadada ula kaashtaan, Ama skbka ama muxuu ahay Cabdiraxmaan oo kale, maasha Allah. Marka waxaan kala socdaa tvda isagana, isagoo muxuu ahay qurxinta qur-aanka ah, xafidahullah, muxuu ahaya. Marka insha Allah waxaan ugu sii baxayaa dadku waalidiinta Soomaaliyeed inay muxuu ahaye ubadkooda ay ka fikiraan, oo Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam uu leeyahay: "Maa tacbuduuna min bacdi?" War gadaashay maxaad caabudaysaan? Ilmaheena waa inaan u dardaarna: gadaashay maxaad caabudaysaan? Salaada ma ogeysaan? Marka insha Allah ayaanu kusii fogaan. Insha Allah waxaan u dardaarmayaa waalidiinta, khaasatan dadka luuqadooda aan ku hadlayno, inay Subxaana watacaala ubadkooda Ilaahay subxaana watacaala inay uga baqaan, inay qurbo joogaan, in maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaana watacaala oo weydiin doono. Kulligeena aan nahay mas-uuliyiin, oo Ilaahay subxaana watacaala uuna weydiin doono. Uu leeyahay: "Kullukum raacin," uu leeyahay Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, "kullukum mas-uulun can raciyati." Oo kusoo celinayaa intii maqlaysa oo hadalkeyga, yani codkeyga taqaana iyo magaceygaba, usiikum awala nafsi taqwa Allah.
Iyo inta kaleba.
Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay Axmed oo ina kala soo hadlay Holland. Kelmadiisa qiimaha leh Ilaah subxaana watacaala ajri xasanad ha ka siiyo. Sheekh Cabdiraxmaan, dhinaca waxaan umay su-aashii qunsulkana way ku harsan tahay oo inaynu hilmaana ma rabo taladiisii.
Sax. Okay, aan isku darsado markaa mathalan tii qunsulka Cabdirashiid Cali Axmed aan ku hormaro. Walaal Axmedna waa salaamayaa, in badan baan salaamayaa. Jazaahu Llahu khayran, arrin wax ku oola buu ka dhawaajiyey. Cabdirashiid wuxuu ina weydiiyey telefoonka iyo isticmaalkiisa. Dadka yani dhib fara badan baa ka haysta runtii. Adab ulhaatif, yani wadaadada qaar kutub fara badan bay ka qoreen telefoonka iyo sida loo isticmaalayo iyo yani qaab isticmaalkiisa ruuxadiisa iyo anshaxiisuba wuxuu u baahan yahay yani inaynu wax badan ka saxno. Yani waxyaabo badan baa inaga mujtamac ahaan laga yaabaa inay ina ka khaldan yihiin, si waxyaabo badan sida waxyaabo badan oo kaleetoba ayna ku saxsan yihiin. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah telefoonka, yani ilaa isagaa ugu badan oo dadku inta badan ay wada isticmaalaan telefoonka isticmaalkiisa. Yani tusaale ahaan waxyaabaha aan ka sheegi karoo kale waxaa ka mid ah marka aad rabtid inaad qof la xiriirtid ood qof la hadashid ama aad qof booqatid gurigiisa, qofka aad booqatay albaabka, aadaabta islaamku ina baray waxaa ka mid ah inaad albaabka qaraacdid 3 mar oo kala fog, kala durugsan. Waxaa laga yaabaa qofka markaad qaraacday hal mar inaad waqti siin kartid, inuu tukanayaa dhici karta, inuu xaajo gudanayaa dhici karta, inuu mashquulsan yahay oo si kale u mashquulsan yahay dhici karta. Marka markaad qaraacday time lagugu soo kici karo oo meeshii qofku isagoo xaajadiisii hawshiisii soo dhamaystay uu kuugu iman karo. Si teleefonkuna waa sidoo kale. Laakiin maanta waxaad arkaysaa qof hal daqiiqo gudaheed 70 mar inuu qofkii kale wacayo. Warada qofku waxaa laga yaabaa inuu waa ku maqlay, teleefonkaagii waa dhacay, meeshaa rabtay gaar, sug oo waqti si waxyaabaha kamidka ah bay kamid tahay iyo boqolaal kaleeto. Marka insha Allah waqti kaleeto baan isleeyahay isaga si gaara aada uga hadashaan, maxaa yeelay mashaakil fara badan baan runtii ka haynaa oon ka ururinay. Tan Axmed, walaal Axmed oo yani Holland kala soo hadlayay, runtii diintu waa lafdhabar, waana asaas. Dee qofku diin la-aan ma noolaan karo. Yani wax walba qalinkaa maanta aan gacanta ku hayo, kambanigii sameeyey ama mobeelka aan ka hadlayno iyo teknolojiyadaan ka hadlayno o dhan, kambaniyadii sameeyey waxay soo raaciyeen warqad ama buug ka waramaya sidii loo isticmaali lahaa. Ilaahay intuu koonka abuuray oo inaga ina abuuray oo inaga koonka oo dhan inoo abuuray ayuu wuxuu soo raaciyey manhaj iyo kitaab. Qur-aankaasi waa kii aynu ku fahmi lahayn nafteenna, kaynu koonka ku fahmi lahayn weeye. Yani haddaadan marka diintii iyo qur-aankii iyo yani wanaaggii aanad garanayn, ma fahmi kartid noloshii. Dhinaca kale marka waxaan dhihi lahaa ilmaha in diinta la baraa waa lagama maarmaan. Marka uu qabri galo la weydiin mayo imise shahaadaad wadataa iyo jaamacadeebaad kasoo baxday, imise PhD baad qaadatay, ee waxaa la weydiinayaa waa diintiisa iyo siduu ugu dhaqmi jiray. Maa tacbuduuna min bacdi, sax weeye, Yacquub baa weydiiyey ilmihiisii, laakiin adigu marka horeeto Yacquub ku dayo, noqon maysid, laakiin ku dayo. Oo yani waxaa la rabaa adigu inaad tahay qof wanaagsan oo ilmihii u horseedi kara dhinaca wanaagga, ay iyagu kaaga daydaan Wanaagga arday baa maalin waxaan weydiiyey qur-aanka iyo nacaybkan uu qur-aanka necab yahay, iyo cashar baad u diraysaa, maalinta dambeeto waxaad arkaysaa isagoo aan casharkii kuusoo diyaarin. Wuxuu yidhi anigu dee qur-aan way aan ku jeclaado ma helin. Telefon baa ku jiraan filayaa.
Ma waqtiga inoo gabagabaa, waa soo gabagabaysaa.
Marka waxaan tanaan kusoo khatimayaa, waa inaad noqotaa adigu waalid uu kaga daydo ilmuhu wanaagga iyo diinta. Haddaad adigu diintii Ilaahay aanad waxba ka aqoon oo su-aal kastuu kaaga soo cesho diinta aad yacni faraha ka taagaysid, fadhi ku dirirkana aad geesi ku tahay, yacni ma noqon kartid waalidkii uu tabayey.
Sidee darawalkaas marka aad sheegto oo wanaagsan sida lagu noqon karo?
Adigu aad marka yacni Hadalkaaga macaan ma gooye. Yani ardaygaa aan qur-aanka maalan su-aasha ka weydiiyey, wuxuu yihi hooyaday iyo aabahay oo maalin akhrisanaya kitaab ma arag, marka anigay iisoo diraan ma u arko inaan anna soo biri markaan hooyadii aabe noqdo buu yidhi oon weynaado sidoodoo kaleeto de waxba kama yaqaanin buu yidhi qur-aanka. Marka hadday muhiim tahay iyagaa baran lahaa. Macnaha waxaan ka wadaa ilmaha aynu rabno inay qur-aanka bartaan, inay diinta bartaan, inagu aynu tusno. Waalidku wuxuu sameynayaa, ilmaha wuxuu leeyahay been ha sheegin, laakiin teleefonku markuu soo dhaco aaba ma joogo ku dhaw dhahaya. Adaa baray yani ficilkii ilmihiina wadadaa de adaaba yidhi hadda aaba ma joogo dheh, adigoo joogaad waxaad leedahay aaba ma joogo dheh. Beenta aduu kaa qaadanaya oo macalinkiisii noqonaya. Marka yani waxaa la rabaa inaynu inagu tusaale u noqono markasta. Baaraka Allahu fiik.
Maasha Allah, aad baa umahadsantaha Sheekh Cabdiraxmaan. Daawadayaal, barnaamijkeeni Waxqabad aynu galabta uga hadlaynay bal arrimahan ku saabsan mushkiladaha ama dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed ay la kulmaan, gaar ahaan dhalinyarada, marka laga hadlayo casrigan cusub iyo technolojigada hadda cusub iyo waalidiinta iyo ilmaha isfahan la-aantooda. Runtii halkan baanu galabta uga hadlaynay, anigoo ah Cabdirasaaq Xasan iyo Sheekh Cabdiraxmaan Cosmaan Cumar iyo dhammaan farsamo yaqaanada, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
سبحان الوهاب المعطي
بسخاء غمر مدرار.
ما خيب ذا سؤل أبدا يرجوه ولا ذا إعسار.
ما خيب ذا سؤل أبدا يرجوه ولا ذا إعسار.
أمل المكروب ومنقذه دوما وملاذ الأبرار. أمل.